Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeyga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya isboortiga iyo wargeysada caalamka iyo kulamadii ugu dambeeya xiisaha lahaa ee goordhow soo gagaboobay, kulanka Real Madrid iyo Real Mallorca iyo suuqa kala iibsiga halkoo maraya. Channelkan haddaad ku cusub tahay, haka ilaabin likeda, subscribe iyo sharetaba. Real Madrid ayaa barbara la gashay kooxda Real Mallorca, kuwaasi oo rabay in ay ku bilowdaan xil ciyaareedkeeda guul, islamarkaana ay sii xafitaan koobkooda La Ligaha ee horyaalka ay qaadeen sanadkii lasoo dhaafayay. Kooxda Real Madrid ayaa waxay kusoo gashay shaxdii ugu qaaliyeysan, iyada oo weerarka safaysay saddex ciyaaryahan: Vinicius Junior, Kylian Mbappe iyo sidoo kale Rodrigo. Dhanka difaaca, dhanka waqadka dhexe ayaa waxaa maamuleysay Bellingham, Tchouameni iyo sidoo kale Valverde. Difaacan waxaa iska kaalmeysanaya xidiga khabiirka ah ee difaaca garabka midig sida Carvajal iyo sidoo kale Militao iyo Rodrigo iyo sidoo kale Mendy iyo Courtois oo dheelaya dhanka golhayaha. Kooxda Real Madrid ayaa si dardar leh ku bilaabatay, iyada oo gooshii koowaad dhalisay daqiiqadii 16aadba, halkaasina ay awooday inay hogaanka usii qabato. Waxaanu dhaliyay xidigeeda daayarka ahaa ee Rodrygo Goes, kaasi oo balooni fiican ka helay Vinicius Junior, kadib markii ay sameeyeen dhowr isku day ah, taasi in ku waayeen inay gool ku dhaliyaan. Balse daqiiqadii 13 ayay u suurta gashay kooxda Real Madrid inay furto ciyaarta, iyadoo dhalisay goolkii koowaad. Qaybta hore ciyaarta ayaa ku dhamaatay 1-0, balse waxay ahayd kooxda Mallorca kuwa aada u difaacanaya goolkooda, islamarkaana qaadaya weeraro gocelis halis ah, taasi oo keentay in Real Madrid ay ku dhibaatootay in gool kale ay dhalisay. Balse si walba ay sameysay ee raadisay ee ku waasay, waxaana lagu kala baxay qaybta nasashada 1-0 ee Real Madrid hogaanka u haysa ciyaarta. Qaybta dambe ciyaarta ayaa Real Mallorca ku bilaabatay si dardar leh, iyada oo fursadaha helaysa oo rogceliska ahaa ay ka faa'iidaysatay. Waxaanu dhalay goolkeedii barbaraha ahaa daqiiqadii 53aad xidiga David Modric, kaasi oo ka helay kubad aada u wanaagsan Dani Rodriguez. Waxaana ciyaarta ku dhamaatay barbara kadib markii oo ciyaarta gabgabe ahayd oo Mendy oo qaatay gaduud, taasina ay keentay in ciyaarta ay ku dhamaata barbara. Real Madridna ay ahayd kooxda aada u wanaagsan, balse Mallorca ayaa qaadaysay weeraro kala rogcelis oo taasi ku noqotay halis, taana keentay in Real Madrid barbar ay ku gashay ciyaartani.
Bandhiga wacan ee Casemiro ee kulankii furitaanka Manchester United ayaa ka dhigaysa in ay ka fikirta iska iibsashada ay ku bedeleyso saxiixa xidiga kooxda PSG Manuel Ugarte, taasi oo sida ay qabo suxufiga reer Faransa Joel Leroy ayaa kaasi sheegay in United ay ka cagjiideyso in ay bixiso lacagaha ay dalbaneyso kooxda PSG eena ku iibineyso Odegaard, kaasi iyada oo Casemiro oo si fiican ku bilowday xil ciyaareedka. Odegaard ayaa ahaa bartilmaameedka Man United ee suuqa kala iibsiga xagaaga, iyada oo doonayeen in ay ku xoojiyaan khadkooda dhexe. Fikradda had iyo jeer waxa ay ahayd in la iibiyo Casemiro kadibna lagu bedelo Odegaard. Si kastaba ha ahaatee, United ayaa ku dhibaatooneysa in ay iibiso xidiga reer Brazil marka loo eego mushaarka badan oo qaato. Kooxda Chelsea ayaa guuldaro ku bilaabatay xil ciyaareedkeeda, iyada oo lagu garaacay garoonkeeda Stamford Bridge. Goolal ay dhaliyeen Erling Haaland iyo Kovacic ayaa hubiyay in Chelsea ay ku bilaabatay guuldaro xanuun badan xil ciyaareedkani. Haddaba maxaa keenay oona sabab u noqotay in Chelsea ee la garaaco islamarkaana guuldaro ay ku bilaabato? Inkastoo xil ciyaareedka bilaaw yahay, haddana waxaa jirto dhibaato waaweyn oo ka muuqata kooxda Chelsea. Arrintan ma ahan tababaraha sida la filaya, maadaama oo la bedelay tababaraha, haddana kooxda ayaa weli ka muuqata sidii xil ciyaareedkii hore in ay aada u daciif tahay. Xidigaha kooxda ayaa u muuqata kuwa aan xiiseyneynin in ay badiyaan amba ay u dagaalamaan maaliyadda kooxda, waxa ay mid kasta u muuqata inuu niyadjabsan yahay inkastoo xil ciyaareedka bilow yahay. Dhabtii waxa ugu weyn ee Chelsea haysata ayaa waxay tahay isfaham daro haysata xidigaha kooxda ka ciyaara, ayada oo la arkaya difaaca dhexdiisa wada shaqeyn halkaasi oo oolin, sidoo kale dhexda iyo difaaca ay isfahansaneen, weerarkiina ay waxba kasoo qaadeynin in ay caawiyaan difaaca, gadaalna usoo noqoneynin, halkaasi ay ku dhibaatoonayaan in ay haysanin Kooxda kabtin sax ah u wada kooxdana isku dhaqo, islamarkaana ay ciyaartooda isku fahmaan. Waxaana laga rabaa Chelsea in ciyaartooyda ay isfahmaan, islamarkaana midka midka kaleed qaladkiisa oo ka caawiya, islamarkaa iscaabsadaan sida ay u gaari lahaayeen ugu dagaaltami lahaayeen maaliyadda iyo siday kooxda u gaari lahayd guulo. Kooxda Arsenal ayaa ku dhow saxiixa labaad ee suuqa kala iibsiga xagaaga, iyada oo Fabrizio Romano xaqiijiyay in Gunners ee saxiixa Mikel Merino ku dhamaystiri doonto 24 ilaa iyo 48 saac soo socota. Saxiixa keliya ee Arsenal dhamaystirtay suuqa xagaaga ayaa ah xidiga Riccardo Calafiori, kaasi oo ay kala soo wareegtay kooxda Bologna. Saxiixa kale ee sameysay kooxda Arsenal ayaa ahaa saxiixa tooska ee ka dhigtay xidiga difaac goolhayaha David Raya, kaasi oo qaab amaah ah u qaatay kula soo qaatay kooxda xil ciyaareedkii hore. Laakiin saxiixoodii labaad ayaa haatan wuxuu socdaa in lasoo afjaro. Romano ayaana sheegay in Arsenal ay ku dhowdahay wax walban u sameyneyso si heshiis ula gaarto kooxda Real Sociedad, heshiiskaasi kula soo saxiixinayso xidigaga Mikel Merino. Romano ayaa sheegay in Arsenal ay heshiis la gaadhay xidiga Merino, kaasi oo soo afjari doonto 24-ka ilaa iyo 48 saac soo socda saxiixa xidigaasi. Kooxda Manchester City ayaa ku bilaabatay difaacashada horyaalka Premier League iyada oo garaacday kooxda Chelsea. Waxay u eg tahay kooxda Chelsea inay ku bilaabatay sidii ay ku dhamaysatay xil ciyaareedkii hore, iyada oo kooxda waxba iska bedeleen aadna u liidatay. Inkastoo isbedel weyn oo ka dhacay kooxda hore, laakiin tababaraha iyo sidoo kale xidigo badan ayaa kooxda laga bedelay, iyada oo Chelsea u muuqatay mid ku dhamaysatay sidii xil ciyaareedkii hore ayna aada u liidatay. City ayaa sameysay fursado aada u fiican, iyada oo ka fiicnayd dhanka weerarka, halisna gelinaysa difaaca Blues, kuwaasi oo loo diiday inay madaxa kor u qaadaan. Daqiiqada 18aad ayaa dhalisay kooxda City goolkii koowaad, waxaana uu dhaliyay xidigeedii Erling Haaland, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-0 ee kooxdiisa ku hogaamiyey. Chelsea ayaa sameysay fursado, laakiin fursadahaas ayaa aada u dhibaatoodeen in ay fursadahaasi gool u bedelaan. Qaybtii hore ciyaarta ayaa ku dhamaatay iyadoo labada kooxood ay ku kala baxeen dadaalo weynna muujiyeen in gool iska dhaliyaan, balse City ayaa hogaanka u haysay, sidaasna ku baxday 1-0 qaybtii hore ciyaarta. Qaybtii dambe ciyaarta City ay si dardar leh ku bilaabatay, iyada oo ka faa'iideysanaysay difaaca Chelsea oo aada u liidatay, islamarkaana dhexdana aada u wareersan yahay, wax weerarana helin, waxayna dhalisay goolkeedii labaad daqiiqada 84aad, ayadoo hurdo dheer u dirtay kooxda Chelsea ciyaartooydeedaba iyo sidoo kale tababaraha cusub, ayadoo goolkaasi labaad u dhaliyay kooxda City xidiga hore ee kooxda Chelsea Mateo Kovacic, kaasi oo diiday inuu u dabaaldego horta kooxdiisii, inuu ku hor dabaaldego kooxdiisii hore. Waxaana sidaas ku dhamaatay ciyaarta oo City difaacanaysa horyaalkeeda kuna bilaabatay guushii koowaad, islamarkaasna Chelsea ee ka badisay guushii 10aad oo xiriir ah ee horyaalka Premier League, ayada oo Chelsea u muuqatay mid aan waxba iska bedelin sidii ay ku dhamaysatay xil ciyaareedkii hore. Inkastoo ay ciyaartooy badan iyo sidoo kale tababaraba ay keeneen, balse waxay u muuqataa mid aan waxba iska bedelin qaab ciyaareedkeeda.